Fiiri qoryi wax lama taagi karo, waa loo sameeyaa.
Sacab baa loogu dhufanayaa.
Sacab baa loogu dhufanaya, wax kale ma jiraan ay.
Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo aan saaki soo gaarnay, salaam waa salaameynaa, salaam 114-ta. Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto.
1, 2, 3.
Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankani waa kana, waa diyaarsan yahay. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukumaba ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay ma garanaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsannaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid micnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xakumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimaddeenna ma aha lambar, muhiimaddeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimaddeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Mandhawo joogo, waa Badhaadhe intaba. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaarta waa iska warhayni. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helayni. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin, waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan ba ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay, in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waaye degmadan. Haddana marka la gudub gala shacabkeeda iyo amnigeedaba, yacni waxaan macquul ahayn. Ciidankan iyo ciidan kaloo ka badan iyo mid kaloo intaad ugu timaadeenba inuu intaas soo gaara waxaa sabab u ahaa ninkii sameeyey oo ah guddoomiyaha degmada Badhaadhe Fanax. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, annagana waa la samirnay. Maanta sidaan shalay u ahaynaan maanta u nahay. Mar haddaad idinku nagu soo biirteen, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa oon ku soconnaa shalay wixii aan waynay maanta inaan helna, oo meesha halkaa iyo halkaa aan iska fadhin jirnay tabar baa nagu haysay, inta ka ilaali, xagga ka leexa, xagguu soo mari. Saaki waxaan u malaynayaa Badhaadha in loo socdo oo halkaa laga duulayo, halkaa la marayo, oo nimankii odayaasha ay cagta la marinayo, oo degmadan 20-ka sano, 30-ka sano wixii ay weysi, hadday horumar tahay iyo haddii ay amni tahayba, inay heshaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii dambe dib aan isu wareysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku intaasuu ku egyahay.
Oo nin walba idinka ka mid ahu hogaamiye diimeed noqdo, oo hogaamiye dadeed noqdo, oo hogaamiye islaam noqdo, oo gurigiisa uu ku filaado, oo ummadda islaamka uu anfaco, oo dadka dalka loo diray ee u shaqaynayo uu anfaco, oo meel walba qofka uu ka anfaco ummadda. Dabeecadda wanaagsan oo qofka laga doonay inay tahay. Maa hiya xusnu lkhuluq? Dabeecadda wanaagsan maxaa la yidhaahdaa xagga isdilaaxiga? Maxaa la yidhaahdaa? Waxay kusoo ururaysaa laba shay: kaful adaa wa badlu lmacruuf. Labadaas shay bay kusoo ururaysaa xusnulkhuluq markii la yidhaahdo, isdilaaxa sharciga markii la yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa qofku inuu dadka macruufka dadka inuu u sheego, oo macruufka dadka uu faro, waxuu haystana uu dhiibo oo dadka uu siiyo.
Xusnul khuluq markii la yidhaahdo xagga istilaaxiga intaas bay ku soo aruuraysaa. Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacaala meelo badan buu noogu sheegay qofka dabeecadda wanaagsan laga doonayo iyo ummadda laga doonayo. Dabeecadda wanaagsan ma qof baa laga doonayaa, ma qoys baa laga doonayaa, ma ummadda muslimiinta ah oo dhan baa laga doonayaa? Waxaasoo dhan baan caddayn doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa Qur-aanku noo sheegayaa si gaara nabiga calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyre inuu nabigu la hadlayo isagoo leh: "Yaa Abaa Hureyra, calayka bixusni alkhuluq." Abaa Hureyrow, dabeecadda wanaagsan baan kugu ogahay. Abaa Hureyrana waa taqaaniino, waa ninkii axaadiista ugu badan nabiga ka wariyey alayhi salaatu, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xusnu khuluqu waxaa la yidhaahdaa qofku dadka uu la nool yahay dabeecad wanaagsan inuu kula noolaado. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa kuamkaba Ilaahay ugu soo diray waxay tahay dabeecadaas wanaagsan iyo xusnul khuluqaas ummadda inuu kala gaarto, inuu kala gaarsiiyo nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucistu liutimima makaarima alakhlaaqi," kamaa qaala alayhi salatu wasalaam. Waxaa la ii soo saaraba inaan dabeecadda wanaagsan dhammaystira weeyaan. Qof curfiya oo xun oo kan dilaya oo kan xamanaya oo kan xadaya oo aan macruufka ka shaqaynayn oo wanaaggii aan dadka ku boorinayn oo wixii aan dhiibayno maahan. Haddii Ilaahay kuu run yahay, wixii Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii wanaagsanaa mid haya ma ahan. Qofka asagaa laga doonaya marka inuu yidhaahdo: "Muslim baan ahay, maanta waan noolahay, Ilaahay baan caabudayaa, diinta Nebi Maxamed uu keenay baan yaa qudwo aan ku daysado ii ah, asxaabu nebi baa ii noqonaysa, maxaan kaga dayanayaa, maxaan ka qabanayaa?" Arrinkaas ayaa la doonayaa inaan dhammaanteed ka fakarno oo aan ka hadalno. Mar walba waxaa muhiim ah inarka asagaa inaan meel aan la og yahay inaan dhigna ayaa muhiim noo ah oo nin walba ka fakaro. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waalmu'minuuna waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin." Gabdhaha mu'minaadka ah iyo nimanka mu'minaadka ahi waxaa weeye qaarba qaarkooda kale yay kaalmo u yihiinoo macruufkii iyo birigii iyo samafalkii iyo wanaaggii bay isu kaalmaysanayaan. Afar shay hadday helaan, shan shay hadday markay qabtaanna, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwaas waa loo naxariistay inay noqon doonaan kuwii sifaadkaas laga helo oo sifaadkaas wanaagsan la yimaadaahay inay guulaysan doonaan oo Ilaahay u naxariisan doono, aakhirkana janno nagaadiya Ilaahay ku dambaysin doono. Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilahay dadka mu'miniinta ahu dad iska nool oo iska cabba oo iska cuna oo iska seexda ma ahan. Waa dad mufakariina, waa dad mufakiriina oo fakaraya, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, waa dad isku kaalmaysanaya macruufka. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu, gabdhaha nimanka mu'minaadka ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah qaarba qaarka kale wuxuu u yahay awliyaa, yacni kuwa ay ku xiriirsadaan oo isku kaalmeeyaan wanaagga iyo khayrka iyo isku yihiin buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ma kala reebin Ilaahay, raggiina gaar kama dhigin, dumarkiina gaar kama dhigin. Haddayd mar muumin noqday oo Ilaahay uu rumeeyey, kuwaa shaqada kuu taalu waa wanaagga iyo biriga iyo samafalka iyo xusnul khuluqa dadka inuu isu kaalmaystaan. Yaamuruuna, maxay qabanayaan? Yaamuruuna bilmacruufi, macruufkay farayaan. Wayanhawna cani ilmunkari, xumaantii bay reebayaan, soo maaha? Wayuqiimuuna salaata, salaaddii bay oogayaan, salaaddii bay oogayaan, wakhtigeedii bay ku tukanayaan, wakhtigeeday dhowrayaan, shuruuddeedii bay dhowrayaan, arkaanteedii bay dhowrayaan. Wax allaale waxay salaadu tahay oo dhan, hadday rugni tahay iyo hadday sharti tahay iyo hadday waajibaad tahayba, meel bay dhigayaan. Wayuqiimuuna salaata wayuutuuna sakaat, sakadii bay bixinayaan. Sakadu waa midii haddii Ilaahay kuu roon yahay sakaatu abdaan baa la yidhaahdaa iyo sakaatulmaal, labadii way bixinayaan. Sakaatulmaal maxaa la yidhahdaa? Sakada xoolaha laga bixiyaa la yidhahdaa. Sakaatu abdaan maxaa la yidhahdaa? Mid dadka laga bixiyaa la yidhahdaa. Bisha Ramadaan markay dhammaato fitra la bixiyaa, soo maahan? Fitrada sakaatu abdaan baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed qofku waxaa la rabaa marka waxuu Ilaahay yidhi wayu'tuuna sakaata, maxay qabteen? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, macruufkay bay fareen oo munkarkii bay iska reebeen. Wayuqiimuuna salaa, salaaddii bay oogeen. Waa dadka mu'miniinta sifaadkooda ee xusnul khuluqa ku sifaysan baa laguu sheegaya. Wayu'tuuna sakaat, sakadii bixiyeen, soo maahan? Ay bixiyeen. Wayuqiimuuna sakaat, wayu'tuuna sakaata. Intaa markay sameeyeen, wayudiicuuna lah wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisay adeeceen. Waxay rabaan ma sheegaan, siday rabaan uma cibaadaystaan, siday rabaan uma gowracdaan. Gowracooda iyo salaadooda iyo camalkooda dhammaantiis waa mid ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay kaga dayanayaan. Intaa markay helaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika kuwaas waa kuwe sifaadkii wanaagsanaa oo lasoo sheegay kuwii laga helay ee sidaas yeelay, Ee macruufka iyo wanaagga iyo khayrka isu kaalmaystay, kuwaas buu Ilaahay, kuwaas tilmaam gaariyey dadko dhan miya? Kuwaas ulaa'ika sayarxamuhum Allahu, kuwaas Ilahay baa u naxariisan doona yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayudkhiluhum ulaa'ika sayarxamuhum Allahu in Allaha casiizun xakiim. Ilaahayna waa Alla xikmaddiisu ay waasac tahay ee xakiima, xikmadda meeshuu dhigayo iyo qofku hanuunka siinayo iyo qofka ku wanaagsan hanuunka iyo qofka Ilaahay uu baadiyeynayo, qof xikmaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaxid ku habboon xikmaddiisa meeshuu dhigayo weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi kuwaas saas soo yeelay wuxuu u diyaarinayaa jannooyin baa Ilahay u diyaarinayaa. Soo abaalmarin ma laha. Ilahay wuxuu yidhi waan u naxariisanaynaa kuwaas, waan u naxariisanaynaa buu Ilaahay subxana wa tacaala. Maxay noqotay marka naxariistoodii? Wacada Allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru wamasaakina dayibatan fi jannaati cadnin waridwaanu min Allaahi akbar. Dalika huwa alfawz alcadiim. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas waxaan gelin doonaa oo Ilaahay u diyaariyey jannaat tajrii min taxtiha alanhaaru, jannooyin hoostooda webiyaal ay dureerayaan baan kuwaas Ilaahay gelin doonaa buu yidhi. Iyo wamasaakina dayibatan, iyo guryo wanaagsan, guryo wanaagsan. Lama rabo carisho iyo jingada meel ku yaala iyo wax boorka iyo ciidda kuu soo galayda maaha. Guryaha Ilaahay kuu diyaariyey maxaad malanaysaa haddii maanta lagu yidhahdo adiga Faaraxa jingad yar baa meeshaas lagaaga dhisay, haddii lagu yidhaahdo ya oo laba qol iyo haddii lagu yidhahdo sul banaanka ku taala oo jingada caawa farxad meelaad la hesha heli maysid, farxad kaliya adaa iska lena lagu yidhaahdo, maxaad malaynaysaa qofka Ilaahay jalla wacalaaye uu u diyaariyey guri dhammaystiran oo Ilahay u yidhi masaakiina dayibatan, guryo wanaagsan baan u diyaarinaynaa. Kuwaas markay guryaha wanaagsan helaan, wanaaggii xusnulqulaq ka soo shaqeeyey amaalmarin baa Ilaahay uga dhigayaa subxaana wa tacaala. Qofku markuu shaqeeyo ee shaqadii laga rabay uu qabto ee sidii la rabay uu qabto, qofkaasi martabo fiican buu ka gaaraa xagga dowladda iyo xagga dadka iyo xagga haddii ay ku horan yahay deeqbixiyayaasha, kuwa haddii ay ku horan yahay aabba iyo hooyada ka mid ah, amaalmarin gaara baa la siiyaa kuwaas. Ilaahay wuxuu yidhi markay shaqadaas wanaagsan ay soo qabteen kuwaasi guryahaas baan abaalmarin uga dhigaynaa fii jannaati cadnin. Ilahay wuxuu yidhi janna nagaadiyahan siyaan siinaynaa. Jannada nagaadiga ahi waxaad malanaysaa goormay go'aysaa, goormay baaba'aysaa, goormay dhammaanaysaa? Ma la isweydiiye. Fii jannaati cadnin, janna nagaadiyaha lagu yidhi waa lagu nagaanayaa. Ree hebel kaa bursan maayaan, inta qabiil qabiil kusoo duula lagaa ciirsan maayo, ka gaajo ka dhiman maysid, soo maahan, oo ka abaarsan maysid, oo ka jiran maysid. Jannaatu cadni baad ku noolaan doontaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa aakhir? Maxaad helaysaa? Ridwaanun min Allaahi akbar, riyaadaanshaha Ilaahay, Ilaahay mid weyn weeye, baa aakhirkana lagu siin doonaa. Adduun iyo aakhira waxa laga gaaro darajadaas baa ugu fiican inaan gaarno. Allahna fahamsiiyo, shaqadeediina Allah noo fududeeyo. Waxaan uga shaqay karnahay oon ku heli karnahay waxaa weeye in la shaqeeyo. Qofna bilaash ku heli maayo. Haddii ay ku royahay baciid jaban oo bannaan yaal, baadoonya cid nin waliba waa baciid jaban oo bannaan yaal oo bale xareed ag yaal, layskuma heli karo. Haddaad doonaysid inaad jannada Ilaahay hesho, jannada Ilaahay haddaad doonaysid inaad hesho, waa inaad soo jeedaa, waa inaad fakartaa, waa inaad ka fakartaa dariiska maxaad u gashatay, wararka maxaad u gashatay, oo beryahan adduunka aad joogaysid maxaa Ilaahay kaa doonaya. Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam wuxuu saxaabada baray oo dadkii uu la noolaa Ilahay dira uu baray arrinka wanaagsan iyo waddada wanaagsan ee jannada lagu gelayo baa nabigu baray alayhi salaatu salaam.
Barnaamijkan loogu talagalay in wax la iska weydiiyo, doodan aad ka yeelataan qaabka shaqadiina aad u hagaajisan lahaydeen markay timaado dhinaca shaqadaad haysaan ee ah warbaahinta amaba aad qaabilsantiin dhinaca informationka hay'adaha aad ka kala socotaan. Sidaad ogtihiin, wasaaradda warfaafinta mar walba waxay u taagan tahay in ay idinkala shaqeyso in aan helno fariin midaysan oo dowladda ay gudbiso, sababtoo ah dowladda waa hal unug. Unugaasna waxaa loo baahan yahay warka baxaya inuu noqdo war midaysan oo aan ahayn wax kala duwan oo u muuqda in hay'ado kala duwan ay soo saareen, ayna u dheer tahay in xirfad ay meesha ka muuqato oo fariinta la gudbinaya noqoto fariin dowladeed oo ka tarjumaysa hawsha aad markaas haysaan. Waxa ugu weyn aad fariinta u gudbinaysaan waxay tahay public engagement in la sameeyo, sababtoo ah dowladda waxay u adeegtaa waa shacabka. Adeegyada la sameynaya waa adeegya shacabka loogu talagalay in la gaarsiiyo. Marka sidee marka bulshada ay qayb uga noqdaan waxa dowladda ay qabanayso? Idinka ayaa ah bridgekii amaba buundadii gudbinaysa fariimaha dowladda ama howlgallada dowladda ay qabato ama shaqo walba ay dowladda qabanayso. Idinka ayaa inaad noqotaan dadka gudbinaya, isla markaana shacabka ama dadka fariinta loo gudbinaya ay fursad u helaan in ay Markaasi ka falceliyaan ama ay jawaabo ka bixiyaan hawsha siday u socoto. Marka waxaa markaa meesha idin saaran waajibaad ah in fariinta aad gudbinaysaan marka la diyaarinayo si xirfadaysan oo farsamadeedu aad u sarayso ay ka muuqato. Maadaama xirfaddii aad leedihiin, waxaa laydinkaga baahan yahay dadaal, isxilqaan iyo xilkasnimo oo ah in fariintaas ay noqoto fariin positive ah oo dadka wax ka bedeli karta, shacabkana u arkaan in adeegyada loo qabanayo ay yihiin adeegyo saxa. Waxaa meesha ku jirta oo kale waxaa la yidhahda transparency oo ah daahfurnaan. Adeegyada shaqa bulshada loo qabanayo waa adeegyo loogu talagalay inay noqdaan kuwo si daahfuran dadku ay uga warhayaan. Mar labaad haddana waajibaadkaas wuxuu idin saaran yahay idinkii oo ah dadkii qaabilsanaa dhinaca warbaahinta hay'adahaas. Muhiimadda marka waxay tahay in la fahmo in aysan hay'aduhu kala baxsanayn oo hay'ad walba ay u adeegayso shacabka, ay u adeegayso dowladnimada Soomaaliya, meeshaasna ay ka jirto in la helo fariin midaysan oo markaasi wada shaqayntiinu ay noqoto mid gaarsiisan. Haddii fariinta aad gudbinaysaan ay wasaarad kale ku xiran tahay, waad xiriiri kartaan, wada shaqayntiina qayb ka noqonaysaa, fariinta dowladda in ay hufnaan yeelato ayay markaasi qayb ka qaadanaysaa. Intaasaa ugu muhiimsan horta, waxa ugu muhiimsan ee tababarkan laydinka rabo inaad markaas aad meesha ku muujisaan. Waxaa kaloo intaas dheer isticmaalka baraha bulshada ama teknolojiyada cusub hadda aan haysano. Dhinac ahaan waxay leedahay faa'iidooyin ballaaran oo ah inaad si deg deg ah dad badan oo intii hore ka badan aad u gudbisan fariinta, laakiin iyadana waxay u baahan tahay taxadar ah in si cilmiyeysan loo isticmaalo, barnaamijyada loo isticmaalayan ama meesha la soo gelinayan ay noqdaan barnaamijyo si wanaagsan looga soo shaqeeyay. Teamwork in shaqadiinu ay noqotona aaday muhiim u tahay, kasoo bilaabta hay'adda aad ka socotaan oo tiimka aad la shaqaysaan iyo wasaaradaha kale intaba. Tan marka waxay noqonaysaa fursad ah inaad wax iska weydiisaan shaqadiina sideed u horumarin lahaydeen. Dhowrkii sano ugu dambeeya shaqo wanaagsan ayaad hayseen oo ay ka muuqato baraha bulshada, meel kasta oo aad wax soo dhigtaan intaba waxay muujinaysaa shaqada iyo xirfadda sida u korayso. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in la helo waqti wax la iska weydiiyo shaqadan sidee lagu sii horumarin karaa, sababtoo tallaabo kastaad qaadayso marka uu sanadka dhammaado waxaa lagaa rabaa inaad isweydiiso maxaa kuu qabsoomay, maxaa sanadka dambe qabsan kartaa. Taasna waxaa lagu gaari karaa in la sameeyo kulamo noocan oo kale ah oo dadku wax iska weydiiyaan shaqadan aan hayno sideen u horumarin karnaa farsamo ahaan, dhinaca luqadda markay timaado oo iyadana muhiim ah. Dhowr jeer waxaa laga yaabaa marka fariimaha la soo qoro dadka falcelinta ay bixinayaan in ay su'aal ka keenayaan qaabka af Soomaaliga uu qoran yahay. Taas lafteeda waxaa laga rabaa inay idin noqoto dhiirigelin ah in shacabku idinla socdaan, wax aad samaynaysaanna intaadan daabicin aad ka fikirto. Fariin yar oo 2 daqiiqa kugu qaadanaysa waxaa laga yaabaa inay kaa gasho ilaa iyo 30 daqiiqa ama hal saac. Ma ahan khasaaro, laakiin waxay ka dhigan tahay inaad ka taxadirtay fariinta aad shacabka la wadaagayso inay hufan tahay, marka dadka la gaarsiinayo inuu dadku ay fahmayaan oo markaas ay ka muuqato xirfaddii amaba hawshii aad hayseen, ayna yeelato culays dowladeed oo ah in fariintaani tahay fariin dowladeed. Laakiin marka aad wixii si deg deg a u qorto, marka koowaad waxaad dishay fariintii aad gudbinaysay. Dadku kuma mashquulayaan fariinta aad gudbinaysay iyo mawduucii laga hadlayay, waxay ku mashquulayaan farsamo xumada shaqada la qabtay. Marka waa muhiim in shaqo walba oo la qabanayo dadaal badan la geliyo, waqtiga kaa gelaya aysan noqonin wax aad ka wahsato. Muhiimad ballaaran ayaa ku jirta, sababtoo ah fariin ayaad gudbinaysaa. Ujeedkaa waxa weeye fariintaasi inuu shacabka gaaro, si hufan u gaaro, dadkuna ay u fahmaan. Laakiin haddii fariinta cilado yeelato oo farsamo dhankaaga ka timid ay timaado, fariintiina waad dishay, waxaadna ceeb u soo jiiday hay'addaadii. Marka dardaaranka ugu weyn waxa weeyaan in shaqada la qabanayo lagu daro dadaal, farsamadii iyo xirfaddii aad lahedeenna meesha aysan ka maqnaanin, wada shaqaynna ay jirto. Taasaa ugu muhiimsan. Tababarka intuu socdaan waxaan filayaa si furan inaad isugu warrami doontaan caqabadaha idin haysta, sidee wax looga qaban karaa, markaasna ay ka soo baxaan documenti muujinaya waxyaabaha baahiyadiina ah ee u baahan in wax laga qabto bilaha soo socda, sanadka soo socda iyo waxyaaba la mid ah. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, barnaamijkan waa inoo furan yahay. Hay'adaha kala socdaan.